Falaqaynteennan koobanna waxaan ku eegi doonaa dhaawacyada kala duwan ee soo gaadhay qaar ka mid ah ciyaaryahanada ee weliba ciyaarahan saaxiibtinimada iminka la ciyaarayo oo inta badan saameyn ku yeesha kooxaha ay ka tirsan yihiin oo dhaawacyo culus marmarka qaar ay soo gaadhaan. Xalay waxaa dhaawac looga saaray kulanka u dhexeeyey xulalka England iyo Brazil daafaca dambe ee kooxda Man City Kyle Walker. Wararka hordhaca ee kasoo baxaya dhaawaciisa waxay sheegayaan inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 4 ilaa 5 wiiga, ugu yaraanna 3 wiig uu maqnaan doono. Waxaa la filaya inuu dhaawac kolley sahlan aanu ahayn oo dhaawac culus uu yahay, laakiin bar waa arki doonaa sida uu noqdo. Dhaawaciisa xilligan ayaa aad uga murugsan tahay oo wuxuu aad u saameynaya ama welwel ku abuuray kooxda Man City iyo tababare Pep Guardiola oo toddobaadka soo socda ciyaarta Premier League la ciyaari doona kooxda Arsenal ee hayso hogaanka Premier League, kulankaas oo ah kulan aad u xiiso badan isla markaasina u dhexeeya laba kooxood oo dee ku hirdamaya hanashada horyaalka England. Markaa kulli dhaawacaasi saameyn buu ku yeelan doonaa kulankaas. Sidoo kale waxay la ballansan yihiin lugta koowaad ee Champions League kooxda Real Madrid, kulankaas oo laftiisu xiise gaara leh oo la filayo in labada kooxoodba ay soo bandhigaan ciyaar xiise leh oo aad loo daawado. Xaaladiisa dhaawacna kulley mushkilad bay ku tahay kooxda Man City oo dee dhaawacaa soo gaadhay ciyaaryahan lafdhabara weeye. Markaa kulley dee labada kulanba waa laba kulan oo adigu sugaya. Dhaawacyada kale ilaa iminka jira waxaa ka mid ah Harry Kane waa dhaawacmay xilli kooxda Munich iyada lafteeda ciyaaro adag kusoo socdaan oo kooxda Arsenal ay martigelin doonto Emirates Stadium Champions League lugta koowaad ay Emirates isu arki doonaan. Marka waxaa kaloo jira Bayern Munich, waxaa jira iyadana oo xulka laga diray goolhaye Neuer, kaasoo isna la sheegay in dhaawac soo gaadhay, inkastoo dhaawaciisu intuu leegyahay aan weli la faahfaahin. Marka dad badan baa waxay leeyihiin war kooxda Arsenal iyadaba dad inkaartay talow damiyey egtay kooxahan ma garanaysa ay la ballansan tahay ciyaaryahanadii qaarkood ka dhaawacmeen. Labada kooxood ay la ballansan tahay midna Champions League midna Premier League ciyaaryahano muhiima baa ka dhaawacmay. Marka dadku sidaasay leeyihiin, waxay leeyihiin war kooxda Arsenal waa sideedii ma indhahay hoosta ka eegtayoo nimanka iyaga dhaawaciisa sabab u ahaa. Laakiin haddii aynu eegno kooxda Arsenal lafteeda, haddii dee dhibana cid loo yahay iyada lafteeda ninkii Saka waa kii dhaawacmay ee laga saaray xulka England, waxaa lagu soo celiyey hoyga kooxda, taas oo la filayo in dhakhtaradu ay la tacaalaan kulley xaaladiisa. Marka waxaa kaloo jiray dee Martinelli ba hore uga dhaawacmaa oo inuu soo noqon doono in kale isaga laftiisa lama hubo. Sidoo kale Gabriel Magalhaes ayaa laga saaray xulka Brazil, kaasoo isagana dhaawac looga saaray oo ku noqday guriga kooxda si isaga laftiisa loo eego. Marka dhaawacyadu ciyaaryahanadu waa soo wada gaadheen. Dee Arsenal lafteeda iyada la odhan karaaba iyadaa meelaha la karaameeyo qaar hoosta ka eegan, maadaama saddex nin oo muhiim iminka dhaawacyo qabaan, inkastoo aan iyaga la sheegin xilli inta ay maqnaanayaan iyo dhaawacoodu intuu leegyahay. Dhaawacyada ugu muhiimsan ee ilaa iminka soo baxay kuwaasee ugu muhiimsan. Marka intaasaynu kusoo koobana.